Waada dhammaantiin waan salaamayaa. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob buu ku saabsan yahay. Waxaan jecelahay in si fiican la maqlayo. Waa iska bilaabayna aad iyo aad. Waayahay, qodobka ugu horeysa horta barnaamijka waan arrinta badda Etoobiya waa ka hadli doonaa, xaaladaha barigana waa ka warrami doonaa, kolley hambalyana waa diri doonaa, xaggan kale dacwala iyo eryadaasna waa ka warrami doonaa, magaalada Hargeysa lafteeda barnaamijku qubnuhu caawa waa dul istaagi doonaa. Way soo dhawaada dhammaantiin, shaashada garaaca, sii gudbiya, memberka taabo, aad iyo aad soo dhawaada. Waa si wanaagsan ma maqlaysan soo waa iska bilaabaynaa muxaadarada, waa bilaabaynaa. Codkaa kugu soo noqonaya baa laleeyahay. Waayo, codka waa fix garayn doonaa, waa yarayn doonaa codka. Waayo, waxaa kaloo iyadana barnaamijka ku jira dhalinyartii magaalada Hargeysa oo durbaba qac ka soo yeedhsiiyey dhalinyartii baryahan oo dhan dadka leyn jirtay oo lasoo afjaray iyagana, oo maanta cabaadku ka dhacay oo mid walba lee gacan baa laygu dhuftay, waa lay dilay. Qoladii Arsenal la odhan jiray 100-ka qofee Khadar Guun sheegayba ay dilay, cabaadkooda baxaya. Laysma gaadhin weli, laysma gaadhin. Waay, clipkaana waan shidi doonaa. Ka yar maxaa magaciisu maxaa horta? Kan baan shida aan bala ku bilaaba kan. Waay, soo dhawaad. War maxaa ku dhacay ninka? Waa la dilay, kanna waa la garaacaa la yidhi. Okay, sida bal hay, maxaa kugu dhacay? Sida kan miskiinka, kan waa mid duubanay. War magaciisu muxuu ahaa? Xagga hoose ku soo qora, xagga hoose ku soo qora.
Dee ma jirto, nin walba cid buu leeyahay, ciddiisa ku koobnaado. Hargeysa waa wada ahaa, hortaasay ku dhimatay.
Shaashada garaaca.
Gaarigana waad aragtay, dhaawacyadu qabo, wuu jajabaya gaariguna. Aniguna dhaawacyadaas qabnaa, macallin ka dhaweeyey sidaasuna dhaawac qaba oo laga jaray baangad.
Dhaweyna waa la dilay.
Xildhibaanku qolantu qaanuun ka dhaweeyey 100-kii nina uu yidhi waan ku ballan qaaday inaan sameeyo cidoo ugu harisay khamar. Dee 100-kii nin buu ka dhaweeyey.
DJ waa ka qaadaysaa live goolka qarxiya DJ.
Xayawaanta la ugaartay Sacad Muuse, 500 Sacad Muuse anaguna sameynana. Waka waxaa tegay saldhiga qurac ku dhacay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Saldhiga Qurac Dheer baa liiga geeyey, OB baa liiga qorayey.
Maxaa lagugu sameeyey?
Ninkii OB-gii baa igu maxaa lagugu dilay? Saan kuruniyow xaggaanu waxa deganaya Jigjigaya, haybahaana wax kasoo jeeda Sacad Muuse. Ka OB-ga laftarkiisa jooga ayaa guri dee reer Jigjiga iyaga ku horreeyey.
Shaashada garaaca.
Adkaysade ciidankii baa soo hadlaya. Maxaa sameynaya marka adiga? Maxay kula tahay? Dee war kaleba ma jiro, nin walba meel buu degan yahay.
Way bilaabantay.
Nin walba cid buu kasoo jeedaa, dee yaa la kala caban anigu intaaba waa wadu intaa igu dhacday.
War ninkan magaciisa xagga hoose igu soo qora. Ka yar magaciisa muxuu ahaa?
Aanu sameeyo, laakiin ayaa la kala caban wixii dambe soo kordha.
Waa ii kan wiilkan magaciisa muxuu ahaa? Xagga magaca buu leeyahay silena ii soo qora, xagga hoose igu soo qora. Waay, magaciisa ii soo qora, idinkaa reer Commentland, idinkaa garanaya, soo qora magaciisa muxuu ahaa. Wiilkan baan ka hadlaya. Waxaa la yidhahaa Sadaam Keyu. War may magaca lama yidhahda, inaga daana waa leen beenta. Dhanxiir baa la yidhahdaa. War hee dhaha dee miya waalantiin iminka? Ninkan baan ka hadlaya, kan yar maxaa magaciisa la dhahdaa? Magac buu leeyahay, ii soo qora. Mawlid Cabdi Cismaan Qarax, Qarax miya? Okay, waay waay Maxamed Qaraax, qofka Xamdaa soo qortay. Waay, horta ka yar waa mid yaroo aad u dhuuban weeyaan, macnaha wuu kala jabayaaba kani. Kani xanaanayn buu u baahnaa. Kan inaad gacanta ku hagaajisataan, in gacanta aad ku dejisataan, qodha iyo xarayada ma ahayn. Kan waa waxa weeye aad buu u dhuubay. Siduu sheegay waxaa lagu dilay, siduu sheegay isagu dee hadalkiisa waa maqlaysa. Horta bal hadalkiisa intaa dambe dhegeysta, waan falanqayn doonaa. Waay, maxaa kugu dhacay? Bal sida aan soo bilaabo. Qaraaxa, waay, qaraaxa la dhabaa lagu yiri. Waay, maxaa kugu dhacay bal?
Ka degay nin walbaa ku ekaado. Anigu waa ku ekaanaynaa, iyaguna waa ku ekaadaan.
Shaashada garaaca.
Meel lagu dilo Jigsiyeerna iyana ka soo caban in la soo weeraray, isku day dil bay ahayd.
Ma maqlaysa? Waa la soo weeraray.
Kulli dhalinyartaasaan maqlayna waxaa ka dambeeyey ninkii xildhibaankii markii Qamar dilaanay isla raggii dilay baa.
Khadar Guun baa ka dambeeyey ku sugu dilay.
Maxaa Qamar baa lagaga aaraya? Ninkii booliska saldhigga joogay oo igu raa xaybaan xagga qoladiinaasa ku horreysay.
Waxaa taagan Maxamed Qaraaxo oo sheegay in dhaawaca xalay loo geystay. Maxamed, bal noo waran sidax kusoo gaadhay.
Ni horta waa ku salaamay Xamse Cawkow. Ni xalay tole rag baa soo weeraray, ragna lama odhan karo oo de waxay ahaayeen saddex gaari bay ahaayeen wada buuxa, saddex gaari wada buuxa bay ahaayeen oo dhalinyar ku buuxdo.
Dee kolleyna isku dil bay ahayd xalay toole, oo macnaa anigoo gaari lugeeya asaar in lay soo weeraray, isku day dil bay ahayd. Kolley dhalinyartaasaan maqlayna waxaa ka dambeeyey ninkii xildhibaankii Qargul ayaa ka dambeeyey. Oo markiiba ay gaariga soo fuuleenba, anaga inaar maxaa dhacay, say guud xagga dambe ka yidhi, horta intaan dilin muuqaal ka duub, aan u dirna xildhibaankii. Ereygaasa sii aan u dirna xildhibaankii. Marka maqlay muuqaal ka duub baan u fiirsanay meesha dilin loo yimid. Markaas baangaday siteen. Kolley gaari dhaweeyo isteen wax buu qabaa.
Waay, horta barnaamijkii kale waa wadaynaa, arrintii Etoobiya iyo arrintii barigale waa ka warrami doonaa. Waay, halkaas laba qodob baa ka odhanaya. Horta dhalinyar ninkani dad badan baa xagga hoose waxay kusoo qorayaan nin waxaan u wadaa ninkan yar waa branki, waa la dilay, miyaa la dilay, miyaa la daayey? Horta isagaa horta de warkan isagaa media leeyihi. Siduu sheegayana, haddii nimankaasu ay qaban lahaayeenna dee xilligan ma muu hadleen. Anigu waa saan anigu aaminsanay. Arrintan maxaa u malaynaysaa? Faaduma waa been bay soo qortay. Double Joker wuxuu yidhi waa been. Bal kobanka ka soo dhiibta warka noocana ee ilmahani miidiyaha uu la yimid. Ma wuxuu rabaa in laga sheekeeyo oo lasoo qaadqaato, la yidhaha qof baa la dilay iyo arrimahaas iyo xildhibaan baa walba dad igu soo ballamiyey? Danta uu arrintan ka leeyay maxaa u malaynaysaa? Waay, horta sidaa uu sheegaya, haddii ay dee run tahay arrintaas oo la dilay, isagaa la yidhi waa la dilo miidiyaha arrintaas saldhig baa la geeyo arrintaas, maadaama isagu warkaa uu keenay, horta dhallinyaradaas, dhallinyaradii 100-ka ahayd ee uu xildhibaanku sheegayay, Hargeysa diyaar bay ku yihin. Waayo reerkiinan waa kibirteen, Habara wala leey ama Subeera wala leey, waa kibirteen. Maalin walba dumar baa waxaa kusoo siinaysaan lacag cayda maayarka, cayda reerka lacagaha ku bixiyaatiin. Horta waa magaranaysaa tallaaba laydka qaadaya haddii tani aanay run maca ahayn. Horta waxay ku soo socda tallaabooyin badan oo runtii gacan kulul baa laydku qabanaya. Soo mad garan? Dumar baa iska soo horreysiinaysaan, habla iyo dhadig baa iska soo horreysiinaysaan, meesha rag ma keenaysaan. Soo mad garan? Lacag baa ku bixisaan maayarka lacagtiisa, caydiisa, hawlihiisa, siyaasiyiin baa ku jirta, waxaasoo dhan waa ognahay. Tallaabo adag baa horta iska qaadaynaa. Soo mad garan? Wiilka yarna videogii baa la hayaa baa laleeyahay. Okay, qofka videoga haya waa la tusi karaa, waa soo qaban karaa. Yaa videoga haya markaa? Waay, may haddii aan video laga hayn, horta kan iyo kuwa lamidkaa meesha waxa weeye gacanta la saaraya. Haddii nimankaasu ay cibaadaysteenna oo dee si wanaagsan ninkaa uga cibaadaysteenna, waxaan leeyahay cibaadada waa in la sii wadaa, cibaadada fanaaniintu. Anigu waxaan rabaa, maadaamaan hogaamiyihii guud ahay, waxaan idinka rabaa, war cayda maayarkaaba lacag lagu bixinayaa, fanaaniinta waaweyn, abwaaniinta, kuwa ka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid la dhaafay inay jirin ba. Wallaahi madaarkiina totally bad iyo berriba waa xidhaynaa, bad iyo berri waa xidhanta. Soo mad garan? Warya lacag baa maayarka caydiisa lagu bixinaya, bal ka warrama. How it can be possible? Se caqli u noqonaysa? Haddaba dhegaysta, xildhibaan hadduu noqdo, xildhibaanka ma daynayn. Anigu xildhibaan ma naqaano oo abwaan ma naqaano oo fanaan ma naqaano. Wixii aan meeshaa ku aragno waxa waa ka adeeganna, waa laga siday tahay baa looga dhaansanaya, siday tahay baa looga dhaansanaya. Aad iyo aad siday tahay waa in looga dhaansadaa. Dumarka inaga daaya, dumarka iyaga waa lasoo diraya, lacag baa lagu siin, hebel lacag baa la leeyahy, inta $30 lagu shubo mobilka. Waa dad aad moodaysa inay baahan yihiin. $30 baad maayar ku haysa miya? Haddaba ha kaa saarto, haddaba ha kaa saarto maayar kanna wixii dilay. Haddii arrintaasu ay sax tahay, waa ku saxan yihiin baa la raggaa soo cibaadaysteen. Kuwa kale, fanaaniinta iyo abwaaniinta, bal meesha ay ka soo gelaysaan ama Gabiila u baxsada ama Abaarso, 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 Abaarso la wada yaacaya. Abaarsa maxaa laydkaga daba imanaya? Gabiley baa laydkaga daba imanaya. Meel aad ku badbaadaysaa, ayna almafar, ma jirto. Anigaa saare xildhibaan baa ka hadlay, soo maaha in la laayo? Aniguna waan ku raacsana. Meeshii laydinku arko waa laydu gubaya, weliba waa laydin laynaya. Wallahi inay arrintaasu kaftanaya, wallahi. Waayo lacagtii dee lacag malmaayarkaaba lacag lagu bixinayaaba, ragga siyaasiyiina ku jiray. Waryaa kii Laab Salaax waa soo qabataan, Laab Salaax kii la odhan jiray video layga keeno, fanaaniinta ha layga keeno, abwaaniinta kuwa sheegta cid ha dhaafina. Waxaa dhaafaysaan ma jirtaan. Ciyaal Arsenal si wanaagsan baa barnaamijyadeeda ula socotaa. Videogan u duuba. Waa inaad gacan bira saartaan, gacan bira, gacan nebi nin doonow gacantaa ha socotay noqonaysa.
Ha la soo saaro abwaaniinta, fanaaniinta, kuwa kale. Meesha waa laysku baranaya. Magaaladan waxa weeye markii horeba dadkani marti bay ahaayeen, marti edab daran bay noqdeen. Magaalada cidda ka arrimisay saxdaa waa la yaqaana ee go'aanka the last decisionka ugu dambaysa iska leh. Soo mad garan? Adiga maanta xaafadaadii, xaafadii Jigjigeer baa laygu dhex dilay baad iminka leedahay. Waa maqlaysaan cunugaa yaree surka dhuuban leh ee kala jabaya gebigiisuba. Bal futaduu leeyayo hanjabay, bakaasoo midhan baa hanjabay. Ka war miidiya ka hanjabay. Haddii saa lagu dhaa waa duulaya. Arrintaa ma isku raacnay? War martida in la edbiyo ma isku raacnay? Aad iyo aad ma igu raacday arrintaas? Waaye Dumbuluq muxuu ka doonay? Dumbuluq baad sheegaysaa, Dumbuluq baa lagu dilay miya? Laguma dilin. Isaga ayaa imika inagu yidhi Jigjigeer baa lagu dilay, soo ma? Haddaba madaar laga soo degay, horta halkee laga soo degaa magaalada? Waa madaarka Hargeysa, soo ma? Meel laga soo madaar kale miyaa la hayaa? Berberana xaggaasna waa fadhiya. Haddaad tiraa maca Berbere ka soo dego, halkaa soo gal. Haddaba anigaa lay bari doonaa, cidna anigu ma deynayo, cidna ma dhalin. Maadaama lacag ku soo qaadateen caydan iyo xumaantan, annagu markii hore waxaan sameynay magaalada la iskaga wada baashaalo oo dee nin walba xaafaddu doona ha tago oo dadku waa isdhex galaan. Social integration baan ku shaqaynay. Mar dambe ka shaqayn mayno. There is no any social integration. Ma maqlaysaan? Luuqadii adkayd baan ku hadlay Englishka. There is no any social integration in Hargeysa. Soo maad garan? Haddii lagu arkana waa lagugu cibaadaysanaya. Baastar baastar baat maayirkii baa halkan u fadhiya. Wax habarmagaado la dhaanoo jiraan ma jirto. Habarmagaado ma jirto. Annagu ma naqaano habarmagaado. Islaan qayshay haydo, Ilaahay cadaabtaa geeya hadday doonto. Soo maad garan? Annagu ma naqaano adeer. Islaanta idin dhashayna habarmagaado ma baahayn ba idinka. Islaan qayli jirtay oo baastarada idin dhashay oo waxaa ma garanaysaa saa sidaa u wada ma garanaysaa rag iyo dumar saa u taagantahay. Habli ma xishoonayaan? Hablahan xishoonay maad arkaysaa? Hablaha kale Isaaq way xishoodaan, kuna xishoon maayaan, dhaqan ma laha. Dee waxa weeye islaan waxa dhashay baan malaynaya ormaa. Aad iyo aad. Arrimihii kale siyaasadda waaweynaa baa noo geli doonaa. Wiilkaa yar ee cabaadaya haddii aan la dilinna waa in imika la raadiya, kuwa kale la midkaana waa in gacan bira lagu soo qabto, waayo dhaqan xumay magaalada la joogaan, shaqa way laga qabtaa. Dhalinyaray waa maqlaysaan, soo ma? Aad iyo aad. Intaa waa isla garanay, soo ma? Ahey waay.
Haddii ay xaaladdu halkaa marayso in la isdilo, ciddii aan la isku soo talaa.
Waxaana waa sharood baan u malaynaya. Way mee haddaad fiideo haysaan waa okay. Waa horta nimanka fanaaniintoodii baryahaas daanta ma imaadaan, ma iman karaan, dooxa kama soo tallaabaan, bridge kama soo maraan. Bal qof Hargeysa jooga oo macnaha ila gebay Hargeysa waa afar daamood waa la garanayaa, oo haddana aan daantaa iman karayno, madaarka qof ka soo qaadi karayno, sayladda neef xoolaa ka iibsami karayno, waa yani cadaab buu ku jiraa. Waa nooc min alcadaab weyn, cadaab buu qofkaas ku jiraa. Anugu imika Yurub baan jooga, meeshan doonaan mari karaa, laakiin qof Hargeysa la yidhi areadaas waa red line, mama soo geli kartid. Bal ka war adigu, macnaha picture garee maskaxdaada, sawiro adigu ya. Ah, okay, way intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada cibaadaysta, hawsha wada iyo maadaama ay dhaqan xumadaa la yimaadeen oo iyagu dagaal ka bilaabeen, kuwii macnaha Qamar dilay horta kuwaas waa baxsadeen, waa la laayay, laakiin waqti baa la siinayaa hay siloobaan, macnaha iyagoo dhabadhabaysan. Reer kale waa waxbay iska iloobaan moogta. Liis bay ku qornay iyagoo dhabadhabaysan oon war bahayn baa soo galaan xeryaha dowladda galaan, xeryaha dowladda soo galaan, markaasaa gacan bira lagu qaban doonaa. Waay, intaasaan ku dhaafaya. Horta waxaa magaranaysaa waan ka hadli doonaa barigii ciidamadii magaranaysaa jiidaha hore joogay ee bariga iyadana ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa arrintan dacwalina waa ka warrami doonaa. War adeer, annagu fulay ma lihin, annagu baqan mayne, bal ha soo cabaadeen.
Idinku marka Habar Awalay maalin walba intaad nin iska horreysiisaan, hadhowna ha ka daba tegina, ha la soo daayo. Wallahi la sii waaba la xukumaybe. Maayir ku caayay laba, iminka 2 bilood buu maraya jeelka. Soo maad garan? Waanuu ku sii jirayaa meeshaas. Haddaad maqli weydaan ninkaasoo 5 years ku jira Madheera, mawliid meehi baan kor la soo dayn maayo. Yaa soo daynaya markaa? Ciidagale iyo Habar Awal soo qora, ha la soo qoro. Ciidagale versus Habar Awal soo qora. Sacad Muuse ha soo qorina. War ha isku wada daraan maca kurtinimo, kurtimada kale ha soo kaxaystaan maca reer kale. Gebigooda waa afar qofe, waa afar qof weeyaan. Jilib Ciidagalaabay leegihin, waa afar kurtin weyn. Isku soo wada dara. Ya magacan foorka Habar Jeclo waaba lagula qaldamay. Waay, waxa soo qortaan Ciidagale 4 5K, 5K soo qora. Mee 4K reer baa iskale. Waxa soo qortaan Ciidagale fees 5K, waa shan kurtiyo qora, soo qora. Ciidagale Sacad Muuse naga daa Sacad meede, saas waa qalad, qalad. War waxa soo qortaan Ciidagale iyo 5K oo looga jeedo shanta kurtin, shanta kurtin ee saarsaaran ee Oromada ku jirto, ee Maxbuubta ku jirto, ee ay ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, kuwii kale maxaa ahayd, Madigaanku ku jiro. Alla, maxaa reerkaa balaayo ku jirta? Wallaahi bilow talay, dadaan Isaaq hayn baa ayaa halkaa magarasa ka maraya. Shaymaa wallahi soo qori maynaga daadee shaymaa washan waa garaac dadkani. War waa soo qabanaya kaadi. Shayma awal bay soo qoreen, shayma awal. May dhegeysta, mee shaymaha soo qorina. Waxa soo qortaan Cidagale versus 5K. Ha, Cidagale gang, yes. Waxa soo qortaan Cidagale gang fees 5K. Ilaan waxa isku doonteen waa Cidagale suma. Iminka iyay ka mudaharaadayaan dadkani, dhagax bay wada sitaan. Maayarkii baa saa sameeye Cidagale wax. Wallahi inaan cid kale idiin imanayn, wallahi. Soo ma garan? Xataa Cidagalaa waxaan u dhamaynba, Cidagalaa u dhamaynba. Waxan sidaasa u cabaadaysaan hadhiyo habeen. Maayarka halkaasoo maray, wadda lama dhisin, wax la dhisayaana ma jirtan. Cashuurtana qasab, cashuur ma bixinaynaa. Kaa soo qoray isu adeegay, cashuur bixin mayno soo qoray. Kelmaddaa ma maqli karno, cashuur bixin mayno ma maqli karno. Waa waajib weeye, it's command. Command ma taqaanaa? Waa wujuuban, amar weeye. Waad bixinaysaa cashuur saanad bixinay, cashuur baa lagaa baraya, waad bixinaysaa cashuurta bil walba soo digan bixiya. Way cashuurta waa bixinaysaan. Wadana adeer waxaa laydiin dhisayaa waddada Cabaaye ayaa wax yar ayaa la dhisayaa. Waddadaasaa ugu dambaysanayo, wax dambe ayaa loo dhisay reerka. Habar Awasha degan magaalada Hargeysa ama 26-ka Juun afarta qof ee ka jooga, iyaga lacag laguma soo siinayo. Dadka caaya iyo maayarka caayay, maayarka gabadhiisi baa la caaya. Gabadhu maana idinka hayn, wax xishoonay ma. Markaa reeraha maayarka lacagtiisa caayada lagu soo siiyo maanta laga bilaabo anigu waan u soo biyeysanaya, toos baan uga dhaansanaya. Habeen walba 10 daqiiqo reerka aan ka dhaansado, waana la duubtay oo reer imika waa la duubtayba, aniga kilibadeeda waa la duubtay. Reerka la leeyahay Cidagale gang iyo reerka Subeer Awal 5K ee kurtinada ah ha loo duubo. Waryaa, magaalada Hargeysa waxaa ku soo degteen sacii Ingiriisku lahaa ee xaddeen, weligiinba tuuga ahayd. Okay, intaan ku soconiyo reerkani horta sidii ay magaalada ku soo degeen wax deegaan maaha. Sac uu Ingiriisku lahaabay markaa xadeen. Tuugnimada meesha ay ka bilaabeen iyo in wax la xado, masaajidkaba laga xado, in sacii Ingiriiska waa la wada garanaya. Taariikhda horta ma haysa? Buugga Xaaji Cabdiwaraaba laga qoray markii uu sheegayey aasaaskii magaalada Hargeysa, buugga haddaa akhridaan Waxaa qoray, Ilahay u naxariistee, ninkii la odhan jiray Saciid Maxamed Gaahir. Buuggaas waa soo koobi garayn doonaa, Facebookana waa geyn doonaa. Sac Ingiriisku lahaa bay xadeen. Tuugnimada meesha ay ka bilaabeen reerkani iyo in ma garanaysaa ay wax la khiyaamo, wax la xado, halkaasay ka soo bilaabeen. Kadibna Ingiriisku wuxuu yidhi, markii sicii Ingiriiska ay xadeen ayaa waxaa la yidhi, bal sicaas la xaday ha la soo baadho. Waa la baadhay, waa la baadhay. Meesha la yidhaahdo Laba Nuux ee magaalada Hargeysa ku taalla ayaa sicii laga helay, isagoo oo ay meel ku rabaaliyeen. Sicii intay rabaaliyeen, rabaalista ma taqaanaa? Waxay dul saareen caws iyo waxbay dul saareen, meeshii bay ku qariyeen. Sicii markii laaga maray unbuu ciyey, Ingiriisku soo saaray buu. Waa markii la qoray la yidhi Subeer Awal, maadaamay sacaa xadeen deegaanka Ingiriisku wuxuu reerkaasi waxa weye waa reer gadaal ka yimid oo aan deegaanka koobaad ahayn. Horta reerkani saasay sacaa u xadeen, reer xishoonaya maaha. Qaar Cidagalaba kale oo miyaanay seedigood ka xishoonayn? Seedibaad sheegtee, hablihii baan xishoonayn, wiilasha xishoon maayaan. Subax walba sariirtaaba lagu haystaa inanta, maxaa la xishoodaa? Bal Arab hadlaya kaasi maalkiisa. Reerkan magaalada dheeraad bay ku yihiin, waa laga saaraya. Maalin walbana kirbaash waa lagu daraya. Shaymaa walay ma maqlaysaa? Weliba shaymanadh iyo ruyada si gaara loola hadli doonaa. Subeer Awal guud ahaanna waxay noqonaysaa Cidagale gang, iyo mar walba waa inoo qortaan Cidagale gang. Balaas wuxuu meersanayaa Subeer Awal 5K waa shan kurtin wey. Halka reeraha kale ay 5 4K ka yihiin, kuwana waa shan kurtin. Ma tarmaan, oromaa ku jirta, xabuushaa ku jirta. Wallaahi wax asal haddii la isla baara laga heli maayo. Haddii la isla asal ahaan dadkan where they are originally from waa lagu waashay. Soo gara halkee ka yimaadeen? Waxaan maxbuubtan ku jirta, waxaa ku jira magaraysa Madigaan. Iminka Madigaan ma reerkiina Gabiiley buu joogaa mid Madigaani oo kule ya maya waxa soo dira sax. Horta waxaan qish baa idinka daba geynaya. Horta waxaan qish baa idinka daba geynaya. Solteco maadaamuu fashilmay, waxbana qaban waayey, lacag buu ku bixiyay arrintan. Laba, mid kaloo meelaha marmara maaragta, hebel Siciid iyo waxaa la dhahdaa, kaasina uu ku joogaa. Madigaan waa Gabooye. Goodir wuxuu soo qoray Madigaan. Madigaan dee waa beesha Gabooye ka tirsan yihin. Haddana waxa ku leeyahay Isaaq baana. War Isaaq ma tihidine, beesha Gabooye maxaa looga soo ordaya? Maxaa lagu soo ordaya horta Isaaq? Maxaa lagu soo ordaya? Niw saacaddaa laga bilaabo niw Isaaqnimadii waa la iska saarayaa. Magaaladana idimay dhalin. Annagaa maalimo dhoweyto aad dadka haysateen idinku lahayn malaa magaadaa dhashay. Idinka waxaa idin dhashay Cudbi dhac, islaantii loodhan jiray Cudbi Dhegale ayaa idin dhashay. Waxay ku qayli jirta baa layidhi. Nin la fadhiista baa iga warramayay, wuxuu waxay ku qayli jirta buu yidhi meel la Cudbi Dhegala soo qora. Haa, Subeer Awal islaantii dhashay waxaa loodhan jiray Cudbi Dhegala. Way dhegalayd, dam bay dam. Sheekha mayadaa maqli jirtaba Sheekh Isxaaq siduu Sheekh Isxaaq ilayn waxa weeye gabadh dhegala siduu de ugu tegay oo carruur ka dhalay. Cudbi Dhegalaa dhashay raggan. Cudbi Dhegala, haa, dhegaba ma ilaahay. Innaa lillahi. Waaye nimanka Harti iyo Hawiyahaasaan sugnaana habeen walba yaanay maqli arrintaas oo bal ka daaya baan sugnaa, ka daaya. Deedaan maxaa ceeba warday gabadhaa Cidagala ugu qorantay? Maxaa ceeba? Nin kii inantooda qabay bay ka xishoon waayeen, maxaa ceeba marka? Nin reerkan Cidagalan sharaf iyo karaamo waxa la dhaba ilaaliya. Sharafta ha laga raaco, karaamada ha laga raaco. Hooyadin karaamada hoostee naga taga dabaniyo. Waay karaamadaada sheegtaan ma garanayo, karaamada iyo sharaftaa ilaalinaysaan anu ma garanayo. Adkaati mar walba qofku hadduu sharaf iyo karaamo uu ka shaqeeyo oo yidhaahdo sharafta ha la ilaaliyo, ma garanaysaay kii caloosha weynaa Solteego muxuu qabtay? Waa maayar kii ugu doqonsanaa ee soo maray caasimaddu. Weligii wax ma qaban. Bulaacad bay Hargeysa noqotay, waxay noqotay qashinqub bay noqotay. Way caasimadda baab way bahdileen baan kur waa laga yaaci jira Hargeysa. Maanta caasimaddu New York bay waagtay. Yaa sida heerka ayaa gaarsiiyey? Moogaa gaarsiiyey. Bal reerkan haddii xil loo dhiibo waa noocaas, dal ma maamuli karaan. Muuse Bixiyaa meesha joogay, kala bar buu ciidanka kasoo dalkii kasoo orday, ciidankii buu soo jabiyey. Haddana wuxuu rabay inaa dib loo doorto. Waa fashil, madaxweynahooda waa fashil.
Maayarkooduna kaba daranba, maayarkooduna waa fashil baaba wey reerkaas. Soo ma garan? Reer wax qaban kara maaha, in wax ma maamulo, in la maamulo maahani. Marka haddaba annagaa iminka maamulka haynay, annagaa si wanaagsan idin maamulaynoo sharaf leh. Soo ma garan? Solteekana waxaan u sheegayaa, waxba dumar annagaa noo soo dirin iyo carruur lacag aad soo siisay. Baastar baastar dhale baa tahay. Soo ma garan? Waad fashilantay. Caruuraha aad soo diraysaan iyo dumarka meelahan orordaye ee maayarka, ma garanaysaa, baad ku dhufanaya oo reeri. Fideoyada nimka waa la duubay, kasoo eegta YouTube-ka iyo Facebookyada, kasoo eega iyo halkan TikToka. Marka waxa weeye reerkaas Solteco ninka la yidhaahdo, Siciid ninka la yidhaahdo, kuwaasaa la taargetgaraynaya, waayo eyga qofka soo diray, eyga qofka soo diray baa la qabsadaa. Ee ma garanaysaa, eyga inaad qabsato ma halkaasuu dhagaxaantu laga soo tuuraya. Soo maad garan? Magaaladana waxa weeye waxaan u sheegaynaa ciyaalada Arsenal si wanaagsan baa yeesheen. Nin waloo aadee halkaa eriyada imaadaba shaqo ka qabta. Soo maad garan? Kaayaro ooyay iyo waxa la mid ha islaantan dhagahela baa reerkaa dhashay. Magaaladana maaha, magaaladana dhowr reer baa la dhaa, iyagu kuma jiraan, waxba yaanay nagula dhuuqin. Roodhiintaa leeg bay sitaan, roodhiintaa leeg magaaladay ku dhuuqayaan. Magaalada xaggee kaa dhashay waryaa? Cudbi dhagalaa ku dhashay oo fayaan biiro ku qaadi ku qayli jirtaa ku dhashay. Baastar iyo baastar ku dhashay. Cudbi dhagala soo waa reerka qura islaan dhageli dhashay weyn. Way labadaas ma walaay, labadaas way goonay. Qof macnaha waa summun. Ilaahay muxuu yidhi? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aayaddaa Qur-aanka iyay kusoo degtaa. Waa summun dhagala, bukmun cumyun indhala, qalbila, wax walbala. Waa islaantii Subeer wala dhashay la odhan jiray cudbi dhagala weyn. Magaaladana idimay dhalin, madigaan baa idinku jira, reeraha idinku jira. Niyow sheegta niyow iyo muxuu ahaa maxbuubta iyo waxaasoo dhan. Federation baa tihi, nac Allah idin dhalay. Maalin walba oon idin qarinayna. Soomaali ha maqasho. Waa reerkaasi ma aha reerka, reerka maaha, reerka maaha. Aad iyo aad ha sheegta, taariikhdooda ha sheegtaan. Muxuu soo qoray Cabdiqaysa? Hadeen iga daaya halkaa gaarinaya, ka daaya meesha. Mee intaasaa maanta ku filan reerkaas. Waa barnaamijkii kale iska gelayna. Intaasaa horta karbaash ku filan reerkan. Intaa wax ka badan ma qaadi karaan. Ma inay wax iska celiyaan baad moodaysa? Reeraha kale uma jawaabaan. Bal maalin dhowta Ogaadeen baanu haysanay oon deegaanka ka xoreynaynay, halkaasaan habeen walba ka hadlayay. Miyaad aragtay qof reerkaasoo Ogaadeen u jawaabi kara ama Daaroodkaa kale la hadli kara ama Hawiye la hadli kara? Miyaad aragtay? Waa afgarooc midhan saasoo Hargeysa ku meeraysanaya. Ah, maayarka, maayarka. Reeraha kaloo dhan reerba reer bay haysteen. Annagu Ogaadeen baanu haysanay. Annagii nimankaa arag oo ogeydeen nimankaa Muuse Ismaaciil iyo raggaa bariga waxay haysteen Warsangeli, Habar Jeclo waxay haysteen Dhulbahante. Reerkan horta yay haystaan? Reerkan waa loo kaldee. Reerkani maayar Mooga iyo inan ninka inantooda qabay is haystaan. Bal wakaase meel kale iyagu haystaan miyaad aragtay? Kasoo furta qol wuxuu ku leeyahay maayar Mooga saa sameeyey, saasaa lagu sameeyey. Waa victim, victim dhaleeyo. Sidaas oo cabanaysaan. Ka jeelka ku jirana ballan waxaan ku qaaday inuu jeelka ku dhex dhinto. 2 bilood buu xidhan yahay, 5 sanoo dambana wuu sii xidhnaanaya. Bal hooyadaha soo diiso kaas. Maayarkaad rabta intaad iska caydo inaad magaalada joogto miya? Qof waloo maayarka caaya liis baa laga qoraya, buug baa lagu gelinaya. Madaarna ka duuli maysid, berrina ka soo degi maysid. Wallaahi Hargeysa waxaan kaaga dhigaya cidhiidhi baad dareemaysaa, cidhiidhi, wallahi cidhiidhi baan ku gelinaya. Magaalada anaa kugu taliya. Cashuurta si wanaagsan u bixiya. Qof soo qori kara cashuur lama bixin kara ma jiro. Waryaa, may maqlaysaa? Cashuurtu waa it's a command, sankaa kuu daloola, laguma barya. Cashuurta waad bixinaysaa. Cashuurta bixin mayna iyo ma garanaysaa cashuur.